Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Si tihiin, fiican tihiin? Inaa naga qabtiin rajeynaya. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Waa maanta iyo maalin kale iyo muuqaal kale iyo routine kale iyo cusub, ma fahanteen? Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusub tahay ama uu yahay muuqaalkan muuqaalka ku horeeyay aa aragtay, oo kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay subscribe dhac ku sii si aa nooga mid noqotid. Dhammaan dadka hore u joogay iyo dadka cusub hadda kadib imaan doona, qof walba oo muuqaalka furo, waxaa idinka codsanayaa like tahay hilmaamin, ma fahanteen? Oo kusoo celiya, waa nooga manoole. Adinkan waxaan ku dhahay maskax ka kanayaal aad tihiin. War like-ta iska saara, Ilaahay ka xishooda oo ka cabsada oo annaga naga xishooda xitaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Intaasna waxaa waaye waa la marmarka qaarkood waa la iscanaantaa, waa la isla kaftamaa, meeshii la rabaa la iskala dhacaa, unug unug laa mislinihiino. Waa kaasaahe. Kadib fadhigaa imaaday, TV-gaa shitay, Suuratulbaqra geesi, sida caadada dhaqanka mininka baqra waaye qur-aanka. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mar walba guriga uu ka baxaayo ama meesha uu markaas uu ka shidan yahay aad u fiican tahay. Dadaa arkaya, gabdhaha ku arkayay dhahayo, TikTokan ku arkayay, qur-aanka in oo guriga laga shito ma fiicno camal. Yaa yaab waa walaa. Qur-aanka in la dhageysto oo Ilaahay hadalkiisa, mataqaanaa, kalaamkiisa lagu raaxeysto oo la dhageysto waa fiican tahay. Koley culimada Islaamka waa hore ka hadli lahayd, ma fahantiin? Ama aayad kusoo aroortay qur-aanka yaan guryaha laga shidanaa waa hore la arki lahaa. Marka ayaa la isku dheelin, dheeshaa la iska dhaafo, ma fahanteen? Marka wakaasaa. Intaasna ma aqaan waxay ila gashay, warjeceelle intaas iga aheede. Waa soo laabtay, maxaa afaaraas kala igeliyay? Laakiin hadda iyo YouTube-ka iyo routine-ka iyo howlihii iyo wixii aan ku jiraba dib baa kusoo dhahay, afaardadu mala galo. Laakiin waa kaasaa. Adinka kadib dharkan oo shala la dhaqay oo qalalaa qaaday, waa soo laalaabay, dhac armaajada kusoo xariistay. Fadhiga nadiif waaye, adinkaba waa aragtiin. Xoogaa totoosin yar iga rabay, dhac waa iska totoosistay, waa la qabsaday, ma fahanteen? Yaa inaa iska totoosiyo waa la qabsada. Muuqaalka ma ii baxaayo, muuqaalba ma ahabo, maba ii baxayo, shaqada ma ii baxeyso, ama aan routine duubo ama yaan duubin anoonan markaas hagaajinin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadib qeybta qadada imaaday, miiska qadada tiray. Kadib loo kuraasiyaa lasoo cararay, dhaca hoostiisa iskoobaa qaaday, waa kusoo xaaqay, ma fahanteen? Maxaa la dhahayay, marka oo rooga laga qaadayo oo kuraasida qadada lasoo durdurkinayo, kuwa fadhiga lasoo durdurkinayo, shaqo adag waa. Inta badan ma duubo, waxaa waaye dhexda aa xirtaa, garabsaartaa meel dhigtaa, ma fahanteen? Marka adinka waxaan garabsaar meel aan dhigtay inaan idiin soo duubo ma rabtiin? Waa maya. Marka waa kaasaa, saas la adligeeda usoo duubin. Inta badan ma soo duubo, marmaraa soo duubaa, marmarkaasna waa daalaa walaahi, because waa howl adag adag ah qabanaya maho. Marka waa kaasaa, waxbiyaa war idinku daalinin. Dhexdiyaa imaaday, xaaqina wiil ku siiyey, afarta xabe xashiishka aheedaan ka qaaday, ma fahanteen? Kadibna jikadaa imaaday, sida caadadii dhaqanka aheyd. Aniga jikada ama nadiif ahaato ama yay ahaanin, waxaa waaye sharciyaa ka yaala meehaas inaa masaxo oo dhac ka dhigo, kadibna aan dhulkana tiro, meel walbana aan gacanta mariyo. Waa nafteyda ku kalsoon, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadibna marka halkaas soo dhameeyey, dhac ubaxii, tarmuuska, adduunka, wixii oo dhan mufaa kasoo siistay. 20-kii qaandee balaaga meeshaas yaala laftirkooda busbusaa ka dareemay, siinka weelka ku ritay, inaa dhaqaa rabaa, ma fahanteen? Kadibna qeybta hoose armaajada u dhacay, waa soo titiray. Haddana koraa aaday, waa soo titiray. Microwave-ka imaaday, waa titirooyaa. Derbigaa u dhacay. Gaari dumar hala iisoo qoro, afaaraha jeclaa waa ogtihiin. Anigii adinka waxaa saaxiib kunahay, ma fahanteen? Waa kaasaahe. Waa soo cararee, bahalkii maxaa lasoo qaadayay oo qudaarta ah qabtee, barandhadii basasha lagu guraayay, waxba ma ku jirin, xoogaa dhasdhasuu lahaaye. Istiraashadii maf ku siiyey, hoostiisa iskooba u qaatee, wiiw iyo walalash aa ka siiyey, ma fahanteen? Kadibna af Soomaaligeyga waa kadibna intaas, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Meeshaan fridge hoostiisa labadaas caag markhaatiyay noo yihiin, biyaha aa cabna aa ku gadanaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Bacdaas weynta qashinka aa guraaya, iskaga shubaya, iskooba jikadii dhan qaatay, waa muf aa kasoo siinoyaa, ma fahanteen?
Waa titiray jikada keligeedaa titiray, guriga intiisa kale xalile la titiray, laakiin ma aqaano xilligaa titiraayay kaamirada meelay aad ma kasaayo, ma fahanteen? Bacdhan oo qashina oo aabwadaabo ma aqaa meelaa ka keenay. Intaan shaqadan qabanin ka horna hadaa guriga intaa saa u dhex istaagtid lagu dhihi lahaa adiga iridaa laga soo galayo istaag ee guriga qiimee, maxaa la isdhihi kartaa waa laga qaban karaa, maxaana wasaqa oo aa arki kartaa inay indhahaaga ay ku siiyeen inay yaalaan, walaa hal xaba maada soo saarteen. Laakiin waxaa waaye wax walbo waa iska uun haddaa ka daba tagtid wax la iska soo baxaya, ma fahanteen? Qaandooyinkan waxaa arka xoogaa inay dhadhis leeyihiin. Sinka weelka biyo ku shubtay, kis shaambaa ku shubtay, laftirkooda waan dhaqanayaa. Weel kaloo wasaqa ma yaalaan, laakiin iyaga laftirkooda ma aragtay baabo weel ii ahbo hadda oo dhaqooya. Kadibna koobka weyn aa ku ridayaa dhaqay, halkaasaa iska dhigay. Waxaa rabaa inay meeshooda iskaga qalalaan. Markay qalalaan ku celiyo weelkooda, kadibna booski ay lahaayeen aa ku baakimo, ma fahanteen? Dadka cusub ee channelka kusoo biiray waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, gabadhan gabadhiina waaye, ma fahanteen? Meel idinka jecel yahaa imaateen, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba soo dhawaada, ma fahanteen? Siina share garee, meel fog sii gaarsiiya insha Allah. Managu caajisaysiin, waa soo dadaalaa maalin walba iyo routine inaa beerka wab idinkaga dhaho yaa anaa idin ballan qaado. War maalin dhaweed gabar iisoo qortay muuqaalka ka horeeyay, gabadhii commentiga iisoo qortay oo maxaa la dhahaya aan ka hadlayo barnaamijkeedii oo ku saabsanaa dhaqaalaha. Bismillah, gabdhaha meesha waxaan ku dhahay feer iyo farlaabaa ka dhacay. Walaa horta gabdhaheena maasha Allah tabaarakallah, dadba gabdho badan oo nolosha fahansan oo isku toosan way jiraan, sababtoo ah commentiyadaaba aaba ka dheehdaba, ma fahanteen? Gabdhan waxaan arkay dhahaya gabadhan ani camal waa, ma fahantay? Shilinkaa meel ku reebto hore leenba u cunaaba. Way jiraan dad saasana ah, laakiin waxaa waaye mar walba inaa adiga xisaabtantid oo adiga aa waxyaabaha kala dabaratid oo gurigaaga kala maamulatid, oo haddii noloshaada haddaa shaqaysid xitaa wax save dhahatid, haddaada shaqaynin biilka xaajigaaga ku siiyo aa mataqaanaa wixii aa naftaada iyo awlaadaada iyo gurigaaga aa ku bixin kartid ku baxsatid, wixii kaletana aa save dhahatid, way kuu fiican tahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa barnaamijkaasna aada uga hesheen u maleynaa insha Allah. Waxaa waaye commentiyada qiimeynaya wixii markaas oo ra'yi ahaan kasoo hadli kara ama sideyda caadigaba insha Allah. Waxaa waaye muuqaaladaas waa isku soo dadaali doonaa, ma fahanteen? Waxba yaa wari idinku daalinina, jikadaa imaaday, kadibna digsigaana dab soo saartay. Timekii qadadaa la jooga, qadaan karsanayaa. Digsigaa dab soo saartay, saliid qiyaasaa ku darsaday, kadib basal, hilib, barandho, yaanyo, adduunyo, xawaajiyaal, shiishiid, intay qudaar ka samaysneed, kamsar iyo toon iyo sanjabiil iyo filfil isku shiidan, wixii oo dhan baan wab ku siiyey, ma fahantay? Way isla bislaadeen. Maraqaas kaale araggaa kasoo baxay. Kadibna aniga suugada waxaa jeclahay barandhada aan ku daro inaa shantoo xabo burburiyo, shantoo xabana dhaafa, ma fahanteen? Si uu suugada suugo isku dheelitiran oo kaale aragoo laga sheekeyn karin ee kasoo baxdo. Kadibna basashii barbarooniga iyo jarneed baa ku daray, dhac cusbadiisa u dhadhamiyey, dhac daboolkiisa jag ku siiyey, dhac dabkan ka qaaday, dhac meeshii loogu talagalay baan dhac ku siiyey. Kadib maxaa samaysanayaa mataqaanaa? Muufo. Intii taqaana taqaana, ani muufada loofaa ku ahay, ma fahanteen? Jeceylkeyga koowaad muufo waa, ma fahanteen? Marka waa kasaa muufo shishiil, weliba muufada oo caadiga oo birta gediska gaaska iigu samaysanto. Marmaraa isku dayay inaa sameeyo aa damcay, waxaa ku nacay cajiinka markaa gembisid birta wuxuu sameynaa cajiinka markaa haaga birta gembisid dabkiyo toos u gaaraa, ma fahanteen? Ana ma jecli muufo oo toos intuu dabka u gaaro kadibna ee ololka uu gaaro, waa necbahay. Ina diirimaadka kore oo dabkana uu ka fog yahay ee ku bislaataana jeclahay, ma fahanteen? Si kasta uu gaabiyey, si kasta iskugu dayna, way suurtoobi weyse. Xitaa waxay sameynee dabka xitaa haddaa ka gaabiyo kow hoos fiican uga soo bislaanay. Haddaa maanta dhan ku haysid ku haysid ku haysidna way hoos way ka gubanay, korna si fiican ugama qalale. Marka xoogaa way dhibta ani, ma fahanteen? Intaas ka badanna inaa isku sii howlano go-aananba ka gaaray. Muufo gadiskaa kasii jeclahay, laakiin shiishiilkaana ka dhib yar oo birtana lagu sameyn karaa.
Waa fahanteena umaleynayaa. Marka waa kaasaa sheekadeena saana kusoo wataa, muufadeeda iska dubanooya meeshaana waxaa ku dhahay howsheeda iska wataa. Inta haddaa ila soo gaartani waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga ay siisay. Anigana maalinteydii saanay ahayd, intaana qabtay wax intaan ii dheer oo jirto malaha. Casho shaqo kuma lahayn, howl kale shaqo kuma lahayn, ma fahantay? Meel baa iska fariistay. Waa kaasaa, nin walba kalkiisa waa, ma fahanteen? Muufadeenan iyo qadadeenana maasha Allah tabaarakallah, kaala aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Intii cuntay Allah u daaweeyo, intaa haysanin Allah siiyo. Waxaan ku dhahay qada yaroo iska fudud oo ilmaha uroon, dadka waaweyn uroon ee iska hayd, ma fahantay? Haddaa baashaada iska dubatid, bahal maraq iskaga samaysatid, basbaaskaaga u samaysatid, dhac kaala aragaan ku dhahay, walaahi xusuusaa gelayaan ku dhahay, xisaab degdeg, ma fahantay? Markaa waa kaasaa, bariis iyo baasta le ma la wadi kara, anaga dhanba ma naqaano, China Italyaani le buu ekaanee see camal. War waana kaasaahe walaalayaalow, saana kusoo wadaa afaaraheeni, ma fahanteen? Muuqaalkana ma aqaano saasay tahay, orod ah kusoo furay, laakiin shaqada markay badan tahay waxaa waaye videogan wuu dheeraanayaa. Si kastoo orod ugu soo furtid ma karaysid, ma fahanteen? Buuq ilmo iyo waxaas hadaa maqashiin, qaybta iga hooseysa iskuul ah, ilmihii xilligooda la gaaray. Marka waa kasa codka saas idinku soo gaara. Bye bye, kheyr iyo nimco.